Wiilkii mar alaale iyo markii la yiri kaalayoo gabadha arag, gabadhiioo haddee si qurux badan inta usoo labisatay, shacnigeedaba aad ka yaabaysid, unbaa saa u fiiri. Markuu maagay qaylow afka jabsaday ilaa gabadhii ciddeedii naxdin meelay isgeeyaan ay waayeen. Dariskiioo dhan wiilkii qayladiisii la yaabeen. Hooyadiis, acuudu billaah, maxaa ku dhaca wiilkayga? Maxay tasuu u qayliyey markuu gabadha wejigeeda arkay? Maxaa gabadha wejigeeda ka qaldan? Ha sidii ciddii waxay dhaheen, naga wata, naga wata wiilkiini. Wiilkiioo aada mooday inuu meed yahay, qaracankii uu gabadha wejigeeda ka qaaday, uu gurigii ka soo baxay. Waa la joogay. Wiilkii guuroo dhan farahuu ka qaaday, ilaan dadkii oo dhan waxay leeyihiin markuu jidka uga hor imaado, waa kii waalnaa, waa kii markuu gabadha wejigeeda arkay asaga dhan saa ahaa. Sanado kadib uu gabar kale inuu doonto isku dayay. Saa gabadhaas isoo yaqaanay, caadi u yaqaanay, mar alaale iyo markii uu gabadhii la yiri wejigeeda si fiican isaga arag, unbuu sidii iyo si ka daran, waa bahaleey, iga qabtaay. Gabadhiina gadaalay u guree, waa bahaleey, ninkan maaha wiilkii, wareey, iga qabtaay. Laakiin caqligaaga ma gelayso waay wiilkan gabar walba markii uu guur ka dalbado oo uu rabo inuu wejigeeda arko, nadar sharciya u arko, oo ama asagu bahal u noqdaa ama ayada uu bahal ugu arkaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo ah channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhawo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, baraqo wanaagsan, xilli walba ee idintaa wanaagsan. Baryahan waa aan dareema inaa ila shaqaynaysiin oo dhaqdhaqaaqa channeladayda labaduba ay isbedelayaan. Aniguna waxaa idiin ballan qaaday in aan soo dadaali doono oo aan jiifo doonin. Idinkuna haddaa sida aa hadda ii dhiiragelinaysiin oo aad dee muuqaalada u sheergaraynaysiin, iigu sheergaraysiin, aniguna maalin walbo waxaan ku dadaali doonaa inaan qiso soo diyaariyo. Waana idinkaga mahad celinaa, waana idinka rajaynaa intaa iyo in ka badan iyo in muuqaalada aa sheerta iigu dadaashiin oo aa ii badasiin. Lacag maaha, soo maaha? Walaalka iyo walaasha, saaxiibka iyo saaxiibta u dir. Anigana waxay ii tiri waa mahadsantihiin. Qisadeena maanta waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdisataar, balse waxay ka bilaabatay qisadu Cabdisataar aabihiis iyo hooyadiis. Aabihiis iyo hooyadiis waa ay issoo guursadeen, waxayna isku dhaleen Cabdisataar iyo gabar kale. Aabbe iyo hooyo aada isku fahansan ayay ahaayeen. Weliba waxaa dhashay Cabdisataar hooyo aada u karti badneed. Xilligii markaasi ay kusoo biirtay reerkii markaasi soo guursadeen, waa Cabdisataar aabihiis iyo faamilkii markaasi uu ka dhashay ninkaasi, aada ayay gabadhaas ula dhaceen. Inkastoo markii hore ay noqotay naag awaamiir badan, haddana aabihiis wuxuu arkayay gabar kaala araga, reerkeeda ku filan, gurigeeda dhaqanaysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan in ay tahay. Balse waxaa dhacday in Cabdisataar aabihiis hal mar ay hooyadii dhimatay, aabihiis uu dhintay, gabadhiina ay dhimatay. Hooyadiis waxaa la soo daristay murug, ilaa haddana ninkeedii oo ahaa Cabdisataar aabihiis ayaa ka geeriyooday. Gurigii waxaa kusoo haray Cabdisataar, wiilka ay qisadu ku socoto, iyo hooyadiis keliya. Hooyadiis waxay dareentay murug fara badan, waayo sodogeeda horteeda ku dhintay, sodohdeeda horteeda ku dhimatay, gabadheediia waxaa ku dhimatay, yani ay ku dhimatay shil gaari. Waxay dareentay marka murug aada u fara badan. Waxay dareentay in reerkeedii uu dhammaaday. Ilaa markii dambe waxay bilowday in wiilkeedii, waa halka wiil ee ilmaheeda uga haraye ee Cabdisataar ahaa, inay aada ugu tacalluqdo, aada u ilaaliso. Inta ha aadin, inta ha istaagin, yaa ku soo fiiriyey, in ay nimankan wax foofooxiyo, inay u geyso, inay tiraa cayuumanaasaa nahaayo, in maalinba shiiq un wiilkii ay usii wado. Hadduu dee dadka asxaabtiisa lasoo baashaalayo, inay ilaalido. Markuu soo galo inay tiraa tu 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 tu, ama laga kaa ilayste. Yacni wixii Ilaahay u qadaray ee ahaa in ninkeedii dhintay, gabadheedii dhimatay, yacni sodogeed iyo sododeed dhinteen, eeba waxay istiriba waa nacab iyo xasade, Ilaahow kana nacabkaas iyo xasadkaas yuusan kaa qaadan. Waxay wiilkii ilaalidaba ay sida ukun oo kale, ukunta sida loo ilaaliyo ay u ilaalidaba, wiilkii wuu soo weynaad, barbaar shaab ahoo nin weyn noqde.
Uu noqde. Bacdeen isagoo wiilkii la yaaban hooyadiis sida ay ugu tacalluqsan tahay ayuu maalin maalmaha kamida inta u imaaday uu wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Hayay tiri, "Ahlan wasahlan wiilkaygiio, soo dhawow, maxaa ii sheegay?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan kuu sheegaa war farxad leh, waxaan go'aansaday in aan guursado." Hooyadii abbeena uu wiilkii ku yidhi waxaan go'aansaday inaan guursado, malaamixdeediiba waa ay isbedeshay. Yacni hooyo waxaa la arki jira dee wiilkeedu markuu yidhaha ama gabadheedu waa aan guursanaa, xilligii guurkana taagan, waalid ku farxo, laakiin ayada bilcagsiyay ahayd, waa ay ka naxday. Wiilkii wuu yaaba marka, maxaa jir uu dhaha hooyo? Kabacdiya waxay bilowday inay tiraa, "Hooyo, weli waa yar tahay, see u guursanee, maadaaba guur gaaray?" Idhegaysoo yidhi hooyo, faceeyo dhan waa ay guursadeen, cimrigan maa waxaa igu leedahay ma adaa guur gaartay? Inta gaarayaan dhaafaye, hooyoy macaantooy, waa aan guursanaa. Waxay ku tidhi, "Yaa guursanayo, yaa soo arkoote?" "Gabar heblaayo oday hebel uu dhalay oo jaarkeenaa ayaan hooyoy la dhacay, gabadhaasaan rabaa inaan guursado." "Maya, gabadhaa kuuma rabi, gabadhaa waa kidaa, gabadhaa waa musiibo, gabadhaa waa naag la dalacsiiyey, aadaa loo suuro badiyey, ma isku soo baxaysiin, naag ciddeedu suuro kusoo koriyeen." Hooy wuxuu dhahay, "Dhegeyso, waani maxaa iga gala haddii la suureeyey? Waxbaa kaa galay," tiri. "Naag la dalacsiiyey oo la suuro suureeyey oo kibirka laga badiyey, hooyo, markii aada guursatid ma inay reer kuu dhaqdaa sugee? Biri kibirka iyo suuraha ay kula soo hor fadhiisaneen. Hooyo dhegeysuu dhah, dallacsiinteeda iyo suuraheeda ani wax igama gelini, aniga nololaan la qaadanaaye, gabadhaa inaba inaba waa guursanaa." Dhinac kale haddana kasoo martay, "Ma dhaqaalaa haysataa? Maadaaba shaqaysataba hooyo? Maadaa isku filnaatay? Goormee guur dee guur goormee gaaraysay hadda?" Markaasuu yiri, "Hooyo dhegeyso, adigu soo kama fakeraysid daqliga guurkayga ku bixi doono? Hooyo, aabahey xoolo ayuu iiga dhintay, intaas oo dhulal ah uu iiga dhintay. Dhulalkaas qeyb ka mid ah nus haddii aan gado, aaba guurkayga iyo noloshayda iyo kulli takaaliifta oo guurkayga ku baxayda aaba ku filan. Marka hooy macaanto, anigu xoolana kaama rabo, dhaxal kaloo dee kuu sarifan oo lacag ahaana oo hadda aan kaa qaadanayana ma jirto. Hooyoy macaantooy, ii fasax in aan guursado, dhulkaas yarna aan iibsado." Okay tiri, "Wiilkaygiio, waa aan kaa ogolaaday, ee orodoo bal gabadhii aan isla aadno." Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii dhinaceedii aadeen, gurigii ee gabadhii deganeed. Wiilkan Cabdisataar ah waa wiil akhlaaq badan, wasiim ah, muxtaram ah, nin raga intii lagu dooranayeyba wiilkan waa leeyahay. Yacni ninkii la yidhaahdo Cabdisataara gabar kaasoo doonte, farxad uuba la suuxaaba. Bacdeen gabadhii gurigeeda markay tageen ee aabaheed uu arkay ninka gabadhiisa usoo gogol fadhiistaba inuu Cabdisataar yahay, farxaduu meel isgeeye waay. Ugu dambeyn, "Ma Cabdisataaraba gabar iga soo doonte?" Kabacdi wuxuu yidhi, "Ahlan wasahlan, soo dhawaada." Waa la fadhiisiyey, meeshiyaa lagu casuumay. Kabacdi hadde waxaa la yidhi, "Gabadhaa idin laga qaadanaaye, maalin hebel ka warraba haddaan isku imaano." Okay waayay dhaheen. Maalinkii sidiyaa loo soo dhawey, waa laga soo tegey. Nadara sharciya in ay isku arkaan ayaa maalin kale loo balamiyey. Maalinkii markii la gaaray ayaa hooyadii iyo Cabdisataar soo baxeen, duqdii dhashay iyo asagii soo baxeen, gurigii gabadhay soo aadeen. Mar alaale iyo markay gurigii gabadhii soo aadeen, gabadhiyo inta isqurxiday, sida ay u qurux badan tahay aadba la tacajubaysid, gabadhii uu arki jiray ayba kasii qurux badan tahay ah soo baxday. Duqdii way aragtay, maasha Allah. Bacdeen wiilkii oo meel ku jiraa la yidhi, haye. Dhaqan marka waxay kasaayaan wiilku dee waa dhaqan reer magaalnimaah, ag mamar la dhihi maaye, qaxwo ugeey, shaah ugeey, macmacaankan ugeey, intaasaa marka waxaa la rabaa inuu indhaha qac ku siiyo. Kabacdina way ag fadhiisana, way wada hadlaayaan. Diinteennuna waa ay qabtaa, laakiin Carabta qaaraan qabin. Kuweyd oo kale qisooyinkaan kasoo qaato badankood waa idiin sheegay, ma ay qabaan in gabadha iyo wiilku dee nadar sharciya wax la dhaho isku arkaan, ma ay qabaan. Adigu gabadhii wiilkii mar allaale iyo markii uu saa wejigii inay u feedo uu bilaabay unbuu wiilkii cirka uu qaylo ka soo jartay. Waaw, ciddii gabadha dhaleen yaab iyo fajacaa ka soo hare.
Subxaanaka yaa cadiim, war maxaa dhacay? Wiilkii maxaa ku dhacay? Maxay taasuu u qeyli? Yacni sawaxan, yacni dhagahaaga dhibaayo uu wiilkii qeyliyey. Hal marna dhulkuu web ku yiri, waa uu suux, biyaa lagu bilbilay, cidii dhan ama ka qaracan, warsey wax u jiraan. Kabacdi hooyadii waxaa la yidhi meedkan jiida hadde. Wiilkeediiyay soo wadatay, gurigay keensatay. Saa wiilkii waaba qof caadiya. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Say wax u jiraan? Maxay taasaa u qaylise? Dhagihii ana qarxi gaar, dariskii oo dhan aa isku soo baxsa, waxankaaga iyo qayladaada mashriq to maqrib aa laga maqlee. Maxaa qaldan hooyo? Maxaa saan oo dhan kuu qaylisiiye? Hooyo, ma ogiyuu dhahay, aniga anoo caadiya iigu dambeyday, anoo xaaladan galayna waan arkee, say waxu jiraan. Bacdeen waxay tiri bal u kaadiyo, baryo joogo, markaa fiicnaatid aan ciddii ku noqon doonaa. Waayahay, baryay joojoogeen. Ciddii haddii ay ku noqdeen, waxaa la yidhi islaanay dhegeyso, yaa Umu Cabdisataar, ninkaas annaga gabar ku darsamayno, gabadheennii waaba shoogtaba. Ninkii siduu u qayliyey wax waalan camal markay aragtay ay tiri aabe, midkan junuunka midhaa gadaasheenu waashee, dee anigu nin waalan ma rabee, aabbo macaanow guurkiisa waa ka laabta. Marka gabadheeniiba haddii ay guurkii ka laabate, dee ninka qofka guursa lahaana waa gabadha, anagu maahane, ay gabadhii diiday. Ilaahay gabar ka kheyr badana idiin sahlee, qaraabada igu salaama. Maya, wiilkayga waa markii ugu horreysa waxaa ku arko, weligay kuma arag, hadda hana burinina, gabadhiina siiya. Mayu dhah, maya, xaashaa lilaah, ninka aan arkay wallaanan gabar siisanaynin, orodoo islaanay iska danayso. Duqdi waa soo baxday, wiilkii u sheegtay. Waxay tiri hooyo, saasay ciddii dheheen, dhib ma lahan u dhaha hooyo. Wiilkii magaaladii maxaa u gale? Cabdisataar waa waashay, qof waalanuu noqday, gabar heblaayuu doontay. Gabadhii wejigeeda markuu arkay, isagii oo dhan wax waalan camal uu isku bedelay. Gabar yacni yaanan gabar la siisan, gabar walbay ka feejignaa, gabdhihii oo dhanaa ku sheekaysaay. Wiilkii meeshuu istaagaba Cabdisataar waa waash, meeshuu istaagaba Cabdisataar gabar yaan la siisan, meeshuu istaagaba gabarey haddaba Cabdisataar hadduu kusoo doonto iska ilaali aa la isla dhex maraa. Kabacdi xaafadii qaryadii uu deganaa dhan wiilkii waa ku noolaa waay. Hooyadiisa wuxuu ku yidhi hooyo macaanto, waxaan rabaa in dee hooyo xaafadan oo dhan aan ka guurnee, soo bax. Waayahay ku tiri wiilkaygiiyo, waxba kama qabo, aniga sumcadaydii xaafadan waa ay ku bahdilmatay, meel walba oo aan istaago waxaa laleeyahay Cabdisataarkii waalnaa, Cabdisataar yaan la guursan, Cabdisataarkii markuu gabadha arkay waashay. Marka hooyo sumcad inta iima taalee, kaale magaalo hebelan aadaynaa. Waayahay tiri, adduunkoodii ay rarteen, magaalo kaley u guureen. Halkiiuu shaqo ka bilaabe, asagoo sidii u shaqaynaayo ayuu meel tuulo ah haddana wuxuu ka helay shaqo. Meeshii asagoo ka shaqaysanaya magaaladiina degan ayaa Ilaahay qadarkii waxaa kasoo wareegatay bilooyin. Maalin maalmaha kamid a asagoo shaqadiisii u socdo oo basaska oo shaqooyinka lagu aada raacayo unbuu arkay gabar meel meeshaan ah inta boorsadii ay kuwa mooryaana ka dafeen ka carareen ee ooynaysa, barooranaysa. Gabadhii uu dul istaagay, maxaa kugu dhacay? Say wax u jiraan? Maxaa la ooyay? Maxaa kaa qaldan? Waxay tiri wax yar ka horaa wiilal oo mooryaano ah boorsadii iga dafeen, yacni magaaladii waxaan ugu laabta ma aqaano, waxaa igu dhacda mashaqo, dee inta waxaan u imaada qaryadii si aan ugu laabta ma aqaan, magaalada waxaan u imaada inaan dhar dee maxaa la dhahay qaryadan waxaan u imaada aan dhehe inaan dhar iyo adduunyo ka iibsado, marka saasaa igu dhacday. Waa uu istaajiyey, wuxuu yidhi jafjafo. Markaasu wuxuu yidhi fiiri, lacag anaa ku siinayo, dhib ma lahane, hoo lacagta. Gabadhi wiilkii way u mahadnaqday, mahad yacni si waxay ku yani wanaagiisiyeyba la tacajubtaba. Isla markii lacag uu soo baxshay, dharkii iibsow yiri. Kabacdi gabadhii waxay tiri fiiri, meelaa degan tihiin ii sheeg iyo magacaaga. Magaciisii u sheegay, meeshay degan yihiin u sheegay. Waxay tiri lacagta waa kuu soo celinaa. Mayu dhe, xaraam caleyk, dad walaalaha nahay, inaan isku arxanana waa loo baahan yahe. Gabar walaashay dee sidan hadday ku dhacdo in loo arxamo waa aan jeclaa lahay, orodoo iska danayso, waxba aniga lacag ha ii soo celin, ciwaankaaga ii sheeg. Ciwaankii u sheegay, sidii ku kala tageen. Gabadhii markii reerkeedii ay u laabatay ayay aabaheedii hooyadeed uga sheekaysay, maanta magaalo qaryadaas waxaan kusoo arkay wiil nooca iyo nooca mooryaana inta jidka igu heshay oo boorsada iga dafeen oo lacagtii dharka aan ku gadanayay iska daaya kaan baska ku raacaya xataa qaateen.
Ayuu wiilka ay caawiye aabbihii hooyadii, Allah wiil fiican uu ahaa, Allah kanuu ahaa, ee wiilkii waa inaan u tagnaayo u mahadnaqnaa. Laazim waa inaan wiilkii ku caawiyey, waana wax fiican dadku inay wanaagga isku dhiirageliyaan, waa inaan wiilkii u mahadnaqnaa. Bacdeen maalin maalmaha kamida jafay dhaheen gurigii ciwaankii uu siiyey ayay tageen, magaciyaa gabadha u gambiyey. Marka duqdii cajuusada eedaa ka furte, gurigan ma wiil saa iyo saa shaqeeyo miyaa deganahaa, soo dhawaada. Meeshii qaxwo iyo adduunyo ku siide. Kabacdi waaba kan wiilkii Cabdisataara aa iskeenaba, arcidaanaa kuu mahad celiyso maanta kuu imaad. Hee, waxaas waajib waa, waxaas ka badan inaan isku suubino, yacni akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan wanaagsane inaan isku isxaanfalnana waa waajiba. See waxu jiraan baasha waa ka badbadiseenoo waa buunbuuniseenoo dee waa iga mudantihiina see camal. Duqdii marka waxay tiri, hooy wanaagaagii aa dadkan gurigii keenay, adigu meeshii isagana kusoo dhaweeye, halkiyaa la isku barte, cabaaraa la isla jooga, kabacdi waa la kala tegey. Wiilkii ilaan maalinkii gabadhii uu arkaya Cabdisataar ahaa gabar bahdilanoo ma yacni boorsadiyaa laga qaatay murugsanoo bustii lagu jiido ka muuqato ay aheede. Maalinkan markuu arkaba gabadhu gabadhi maahaba, gabar qurux badan ayba isku bedeshay. Wiilkii gabadhii la dhaca, Allah gabadha qurux badneeda, ilaan maalinkii anaan si fiican wax u fiirin, Allah ilaan gabadhu gabar waxay ahayd aada u qurux badan. Uu la dhace. Barye markii kasoo wareegato hooyadiis wuxuu ku yiri, hooyo gabadhii maalinkii ma ogeed noo imaahayda? Haa, gabadhii aan rabaa inaan doonto. Hooyadii ictidaar kale usuubismaya, ha ku degdegin, gabaraa dariiq ku barate, maxaa ku falee ba mayuu yiri. Hooyo waa aan rabaa, waa aan rabaa in aan gabadhii doontee, hooyo ma caanto kaalayoo gabadhii la doon. Waayahay tiri. Jafay soo dheheen, gurigii gabadhii imaadeen. Saa odaygii markii la yiri gabadhaadii wiilkii caawiyayaa usoo gogol fadhiistay, farxad uu meelu isgeeye waay. Soo dhawaa uu dhah, nin dhalinyaraa oo muxtarama oo bashaasha, yaaba heli karaba, yaaba diidi karaba, soo dhawow wiilkaygiyo. Waa la soo dhaweeye. Gabadhii ah hadda meel gooniya la isla istaajiyeyoo la isla fadhiisiiyey oo qaxway adduunyo keen la yiriye. Cabdisataar tii horeba iqarso. Gabadhii markuu saa isha ugu dhaweeye, waaba wiilkiioo afkii furtay, qayliyey qayliyey sida bahal oo kale, gabadhii uga baqaay iyo gabadhii oo gadaal inta u yacni guratay, ayadina sawaxan qaylida. Tii hore maba qayline, tanu afkay furat, aabbow bahal waa, aabbow waraabo waa, aabbow bini aadan maaha, aabbow iga celi, yuuse ii soo dhowaan, aabbow qaylo. Aabbihii qaracan, hooyadii qaracan, dariskii o dhan isku soo baxe. Wiilkii asagina waa bahal, hooyo iga celi, ciddi fajac iyo ama kaag aa ka soo hare. Arxaytaa labadan bahalada isku arkoo bini aadanka ah. Ciddii hadde wiilkiina watay dheh, duqdi la yidhi wado. Duqdii waa soo wadatay wiilkeedii guriga keensatay. Waxay bilowday inay tiraa, hooyo subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, hooyow maxaa kugu dhacay, maxaa qaldan, maxaa iska kaa bedele, maxay taa mar alaala iyo markaa gabar doonatidba balaayadan kugu soo degaydo bahal gabadhi kaaga dhigayda? Hooyo ma ogi, hooyo ma ogi, hooyo mustaqbal maal ii diidan yaha. Tii hore waxaan islahaa Ilaahay inuu kaa celinayaa suurtagal ah oo aydan calaf isku lahayn oo shar isku noqon doontiin, saasaanba naftayda ku qanciye. Laakiin tanna maxaa saas iga dhigay oo gabar walba haddii aan doonto masaanaa noqonaa, see mustaqbal u suubsanaa? Alla wiilkaygiio calaacal duqdi, alla hooyow ma aqaan wax kugu dhacay, alla ma ilaah ku heshay, alla waa maxay balaayada tan ku asiibtay, alla maxaa wiilkaygii ku dhacay? Calaacal. Hooyo ma aqaan yiri wax igu dhacay, walay ka taa inaanan aqoonine. Bal hooyo sidee haddana magaaladan ileen dariskii oo dhan gurigeenii hor imaadeen, wixii dhacana waa arkeen, ceeb kale owalaan ceeb meel uga soo guuree kale waa tanna kasii daran. Hooyo bahalayba aheyd, bahal ah. Oo wuxuu yidhi, hooyo gabadha anaa caawiyey, meelaan ku kulannay, caadiyaan isku aragnay, gabadhu caadiyay aheede, maxaa hooyo gabadha hadda bahal iiga dhigay oo ay bahal isugu bedeshay, sidee waxu jiraan? Hadda hooyo ma aqaan wax kaa qaldan, midhaa ilaa ku heshay. Wiilkii guuroo dhanba Go-aan wuxuu ku gaaray inuu faraha ka qaado. Maalin maalmaha kamida maray ka soo wareegatay show 5 sano camal ayaa magaalo kale intay u guureen uu hooyadiis wuxuu ku yiri, "Hooyo, caawo saaxiibkayaan waqti la soo qaadanaa." Waa bacda 5 siniin. Muuqaalka laagi mii soo saartay iskooba dheer, bariiskii, baastada igu karsa iyo muufada iyo canjeelada, orodoo laabo, faraha ka shaqaysiiya lah. Muuqaalka laag ii soo saar, waa iska soo indhaweyntaa sax. Anigana meeshaanan saa u daldalmaay aan daal, adigana weli muuqaalka laag iima saarin. Orodahoo laabo, muuqaalka laag ii soo saar, faraha ka shaqaysiiya baa meesha iska soo is indhaweynaanin. Aw Faarax yallahe. Bacdeen iyaanan war idinku daalinini, saaxiibkii markuu aaday way wada sheekaysteen. Halkii uu saaxiibkii wiilkii kusoo dhaweeyey, kabacdi casuumaaddii markay u dhammaatay uu maalin la soo joogay ayuu kasoo tegay. Wiilkii saaxiibkiis ahaa ayaa marka hooyadiis wuxuu ku yidhi, "Hooyo, wiilkan saaxiibkay mashaqaa ku dhacday." "Maxaa waaye hooyo mashaqada ku dhacday?" tiri saaxiibka. Wuxuu yidhi, "Hooyo, gabar walba wiilkan uu damca inuu guursado bahal camal, maaragta sida bahal ay u noqonee. Haye, gabar uu guursaday, magaaladaasuu kasoo guuray, saasaa ku dhacday. Uu guursan rabay, tu kaleu damca inuu guursado, gabadhiioo nadiif uu meel ku barto, wuu caawiyey. Maalinkii uu doontana bahalay isku bedeshay." Hooyadii waxay tiri, "Dhegeysa hooyo, qisada wiilkan hooyadiis horta waa aqaan, ilaa iyo markaan dhalinyarada aheedna waa aan isnaqaanay. Qisada wiilkan hooyo bilow ilaa dhammaad anaa og. Maxaa waayey?" tiri hooyo. "Maxaa waayuu?" yiri hooyo. Waxay ku tiri, "Hooyo, wiilkan hooyadiis ayaa noloshiisa sidaa u badashay. Hooyadiis ayaa sabab u ah gabar walbo inuu bahal u arko." "See camal?" uu yiri hooyo. "Ma hooyaa wiilkeeda xilliguu guursa lahaa meeshay ku farxi lahayd gabadhii bahal uga dhigayda? Adduunka wax walbaa ka dhacay," tiri hooyo. "War ma ogid, hooyadiis 90-ka saaxiray ka daba socotaa. Wiilkaana gabar walba uu rabo inuu guursado ayadaa sixir u adeegsatay. Waayo hooyadiis waxaa ku dhacay cudurrada nafsiga, gabaraa ka dhimatay, sodohdeed, sodogeed, ninkeedii aa ka dhintay. Saas liajligeed marka in uu ka taga Cabdisataar ma rabto, inuu ayada ag fadhiyay rabtaa. Saasay marka wax walba ugu suubine ee saaxiibka hooyo iigu wac." Wiilkii waa yaabe. Cabdisataar uu maalin maalmaha kamid u wac, kaalayuu dhaa, gurigeena imaaw. Mar kale uu casuum, hooyadii aa la fadhiistay, "Wiilkeygii oo soo dhawow. Anigu ma rabay," tiri, "hooyada iyo adiga inaan iska kiin hor keeno oo dee caasi waalideyn kaa dhigo, laakiin haddana inaad dhiban tahay oo guurkiioo dhan balaayo kaa haysato oo gabdhihii oo dhan isu kaa sheegayaan in marka gabadha lagu tusaba nadara sharciya inaa ku aragti aadamacdidba in bahal gabadhii aadna noqonayso iyaduna noqonayso, waa aan maqlay. Laakiin wiilkaygiio, waa daruuri maadaama mustaqbalkaagii meesha ku jiro inaan xaqiiqada kuu sheego." "Maxaa waayuu?" yiri. "Habar, xaqiiqada bal ii sheeg. Maxaa aniga mar walbo bahal aan isugu bedelaa, gabadhuna isugu bedeshaa oo aan u guursala ah?" Waxay tiri, "Hooyadaa iyo anigu horta dad isyaqaanaan nahay, aadaan u aqaanaa. Waxaan ay kugu samaydana in badan aan uga digay. Wiilkaygiio, hooyadaha ku sixiratay, hooyadaa waa wax walbaha kaaga dhigayso. Midda kale, hooyadaa haddii aniga warkayga bini aadanaan ahee aad ku qanci weyso, guriga markaa u laabatid dabagal, aad ugu fiirso, cuntooyinkeeda iska ilaali, waxay kuu qasta iska ilaali, dabagal ku suubi. Ogowna hooyada ayaa sabab u ah gabar walbo inaa guurkeeda bahal adna aad noqotid, ayaduna ay noqoto, sidaana aa isku weydiin." Waayahay uu dhahay wiilkii, asagoo yaaban oo ama kaagsan oo rumaysala saaxiibkiis hooyadii dhashay waxay u sheegtay, uu soo baxay, gurigoodiioo imaaday. Wuxuu bilaabay maqaayado inuu cuno ka cuno. Wuxuu bilaabay inuu galaas biyaha gurigii hooyadiis ay lahayd, waa hooyadiis hadde, subxaanaka yaa cadiim, wallaahi hooyo ayaa ilmaheeda sixrayda inta geliye, inta kama bixin ani. Laakiin qisadan markii aan dhageystay murciba ila noqotay. Wiilkii yaa lagu kalsoonaana? Ilaahan kugu dhaariye, hooyadii ku dhashay haddaad ku kalsoonaa weydid, yaa lagu kalsoonaaha?
Wiilkii hooyadii uu dabagal ku suubiyey, wuu dabagalay dabagalay ilaa wuxuu arkay oo dib uu usoo xasuustay intuu uusan hooyadiiba wax ku arkin. Dibuu wuxuu usoo xasuustay marka uu gabar doonanayo in hooyadu ay galaas caano ah ay dhihi jirto cab. Ileen ma ogtaa, markay wax kugu dhacaan oo wixii kugu dhacay wax kamida laguu sheego, waxbaa kugu soo maaxanayo oo awal aadan yacni feejignaan ahaan aadan ku feejignayn aa laga yaabaa inay kugu soo dhacaan. Wiilkii marka waxaa kusoo dhacay galaas caanaha waay markii aa gabar doonanaysidba hooyadaa ay kuu sii jirtay. Bacdeen wuxuu yidhi, halahaas yacni kuma duuli kartide, sida habaryartii ay tala kuu siisay u kuurgal, yacni u kuurgal oo dee si fiican u dhageyso, yacni u dabagal siday hooyadaa ku dhaqmeydo. Kabacdi wuxuu dabagalaba dabagalaba, way fahanto. Waxay tiraa, cuna maxaa la cuni la'da, maxaa guriga wax ugu cabi la'da? Maya hooy, shaqadan kusoo daa intaan wax kasoo cunaa isa u lahaa unbaa. Maalin waxay tiri, caanaan kuu suubinaa wiilkaygiyo. Waayaha, caanihii mar alaale iyo markii ay u suubiday ee musqushi la gashay, asaga dabagaluu ku suubiyey. Wuxuu isweydiiyey, caano musqula la galaayo maxay tahay? Saa musqushii u dabagalee, ileen balaayo kusoo suubee. Cabay tiri caanihii. Mara buu yiri cab, inay ku qasabtay isku dayda, inta ku haaday, subxaana Allah, uu ceeji tiraq ku siiyey, naftu uga qaaday kow. Hooyadii sidii ayay ku geeriyootay. Booliska wiilkii loo wacay, sidii xabsi asagana dalaq loogu siiyey. Xilligaas icdaam ama dil toogasho ama uusan jirin, laakiin xabsi daa'im ah lagu xukumay. Waxaan maqli jirin, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, ileen adduunka waxaan lagu arkaynba ma jiro. Waxay la noqotay qisadan qiso ama kaag ee la yaab badan. Wiil gabar walba markuu guursan rabo bahal ku noqonaysa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aadan muuqaalka like ii soo saarin, min fadlan isku day inaa muuqaalka like ii saartid. Waa codsi, maahan amar. Halkan haddaa ila soo gaartay, dee waxa ay tiraa dulqaadkiiyo qof ah ayaan ahay. Halkaasaan jeclaa markii inaan kusoo gabagabeeyey qisadii. Saaxiibka iyo saaxiibta ha iga iloobin inaa share ii dhahdid. Anigana waxay ii tare, adigana wax kaama dhibayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.